Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay 1991-dii, dalkana uu galay xaalad hubanti la'aan ah oo dadku ay isbaabi'iyeen, Soomaalidii qoryaha la isku qaatay, maatidii la dayacay oo dadkii la dhameeyey, si macno daraa la isku diri jiray. Hadda maanta aan joogno qarnigii 21aad bilowgiisii, rubuc qarnigii 21aad aan joogno, dadka Soomaaliyeed weli waxaa moodaa inay sida isku dhammaynayaan, iyadoo weli xabaddii ay joogsanin. Yaa waxaa noogu darsamay teknolojiyaddii. Inaan ka faa'iidaysanno halkii ay ahayd oo inaan si wanaagsan u isticmaalna ay ahaydna, waxaan uga faa'iidaysanay inaan si xun u isticmaalo. Aan ku celiyo, waxaan uga faa'iidaysanay inaan sida ugu liidatay ee annaga aan isku burburin karno, sumcaddeena ku diri karno, adduunka uga hari karno, waxna aanan la qaybsanin karin, dunida saddexaad weli aan ugu jiri karna camal aan u isticmaalno. Haddaan si kor u dhigo, si xun ayaan uga faa'iidaysanay teknolojiyaddii. Maanta oo aan joogno waxaan arkaynaa in waxa keliya oo aan falaqaynayno, waxa keliya oo dhibaatadeeda xal looga baahan, waxa keliya ee maanta dhibaatada ugu weyn ay ka dhalanayso ay tahay isla barayaasha bulshada ee aan anagu isticmaalno. Haba ugu darnaato meeshaan hadda aan ka hadlayno ee ugu badan baraha barta TikToka. Waxaa arkaysaa ama aad arki doontaan sidii waalidiin badan caruurtoodii loo dhameeyey, ay gablan u noqdeen oo ay xabadda uga dishay oo mooryaale uga dishay. Maanta oo aan joogno waxaan arki doonaa caruur badan oo waalidiintoodii inkiraya markay weynaadaan, ama waxaa soo bixi doona jiil inkiri doona waalidiintooda, sababo ay ugu wacan tahay waxa waalidiintooda maanta ay falayaan oo ay ka falayaan baraha bulshada dhexdooda. Waxaan ogsoonnahay dhalinyaro badan oo beri noqon doonta waalidkii dalkan ama jiilkii bedeli lahaa waalidka maanta jira bedeli lahaa noqon doonta. Waxa kaliya ay baraha bulshada ku faafiyaan waa nacaybka, isnacaybka bulshada dhexdeeda, waxyaabaha fasahaadka ah oo aanan ku habboonayn in bulshada lala dhex yimaado, hadallada qadafka ee dadka waxyeelada u geysanaya ama dembiga weynka kugu noqonaya, waxyaabaha noocaas oo kale ayaan ku faafinaa. Marka waxaas waxay sababayaan in caruurtii markii ay koraan, wixii ilaa way ku xumaantii aad fashay ee baraha bulshada aad ka samaysay way kula weynaanaysaa. Mar allaala markii da'daadu ama caqligaagu uu iskaamil yeelo, hadhowti qof weyn aad noqotid, waxaa kaa hor imaan doona wax allaala wixii aad fashay oo xumaan ah waa lagaa horkeenayaa. Oo bulshada sidii aad adigaba uga horkeeni jirtay oo xumaanta aad uga faafin jirtay oo lagugu soo sheergarayn jiray oo adigaba aad ugu sheergarayn jirtay ayaa adigana beri lagugu soo sheergaraynayaa. Caruurtii aad dhashay, gabadhii aad dhashay ama wiilkii aad dhashay loogu sheergaraynayaa. Hadduu waxbarashadii aado, hadduu banaanka baa maxaa la yirahdaa ciyaar u doonto, waxaa hor taalla hooyadii oo si xun u samaynaysa ama si xun u isticmaalaysa baraha bulshada, aabbihii oo dad kale oo aan waxba ka galabsanin aflagaadaynaya ama wax xun oo aanan loo baahnayn baraha bulshada ka samaynaya. Soomaalidu marka haddii xabaddu u ciqaabnaa jirtay, waalid ilmaha ay dhalaan ama dhalinyarada maanta nool ilmaha ay dhalaan waxay u ciqaabnaan doonaan isla waalidiintooda waxa ay ka faleen baraha bulshada. Taasaa maanta marka waxay u baahan tahay in la iska kaashado cuqaasha, waalidiinta iyo dadka waxgaradka ee waxbartay, inay iska kaashadaan war dadkaani naftoodiina dumiyey, tan ilmaha ay dhali doonaan, ubadka ay soo saari doonaanna sii duminaya, in laga hortago ama la sameeyo wacyigelin la xiriirta arrinkaas si looga baaqsado burbur kale oo baahsan oo dalkani soo gaara. Halkii loo baahnaa inuu horumar sameeyo oo uu soo saaro dad waxbartay, dad isku filan, dad beerahooda tacbada, dad wadankooda iyo maansada uu soo saaro dad kala fogaanaya kaliya uu soo saaro. Waxaan ogsoonnaha baraha bulshada 70% ama 60% aan niraani wax ka badanba waxaan ku faafinaa ama aan falaqaynaa ama aan warbaahintu ay isdhaafsataa wax ay mudan tahay in laga baaqsado inaan la baahiyay ismudnayn. Soomaaliga aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa muuqaalo taxanaa oo aan kaga hadli doono waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada iyo baraha bulshada aan isticmaalno. Waa aniga Maxamed Saciid Xaashi, janaalkaa naga daawanaysaan waa Hambile Media. Kusoo fadlan soo dhawaada oo noo subscribe gareeya janaalka.